Laakiin brotocoolka waxaan u dayaynaa qaabku u socday iyo amnigaan u dayaynaa. Amni sugan iyo xasilooni taabagal ah waxay fure u tahay in la ganacsado, in si nabada lagu seexdo, in wax walbaa ku tallaabsato. Laakiin haddaa amnigu xumaado, qofku tallaabo ma qaadi karo. Sideedaba qofku tallaabo ma qaadi karo hadduusan amni haysan. Sidaas awgeed waxaan caddaynayaa xaafaddan inuu ka jiro amni sugan iyo xasilooni ay ka jirto. Waxaana ugu wacan hoggaankeeda, sida hadda Xaawo sheegtay gabadhii horeysay, hoggaankeeda ayaa ugu wacan. Maxaa yeelay waxay la kulantay dhallinyaradii asbuucan. Asbuuc walba waxaa jira dhowrka maalmood asbuuca, asbuuc walba qolaa leh, haweenka, dhallinyarada, culimmada bay u samaysay, taasoo ah si loo kala warqaato oo xaafaddu u kala warqaato. Runtii waa ku raacayaa Xaawo fikrigeedii ahaa in la abaal mariyo guddoomisada. Waxaan leeyahay, aan ku bilaabayaa xagga dowladdana in laga abaalmariyo oo taliyaha qaybta siiba gobolka, taliyaha qaybta arrintaa waa faraynaa muxubo bilaahi aad iyo aad baa.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoon oo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.